Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somnews, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiin Maxamuud Yuusuf. Qodobadaad ku daawa doontaana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada xooga dalka ayaa xariga ka jira dhismaha taliska qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka. Maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa ka wada hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkugu haynaa ra-iisul wasaaraha dalka UK iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Ingiriiska ayaa si kulul u cambaareeyay fal cunsurinimo oo lagula kaca ciyaartooyda dalkaasi Ingiriiska. Dalka Koonfur Afrika ayaa dhowr qof waxaa xabsiga loo taxaabay kadib markii uu sii fiday rabshadaha ka dhanka ah dadka ajaanibta ah ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaa goordhow daawadayaal ka daawan doontaan TV-ga Somnews.